Ciidamadan uu soo bandhigay Korneyl Care ayaa ahaa kuwo kasoo goostay ciidamada Somaliland, gaar ahaan degmada Yumbe. Korneylka ayaa soo dhoweyn u sameeyey ciidamada tan, waxaana uu ku soo bandhigay saldhigiisa ku yaala duleedka magaalada Qardho. Waxaana uu korneylku ka hadlay soo dhoweynta ciidamadan, dagaalka ka socda koonfurta Sool iyo eedamo uga yimaaday saraakiisha ciidamada Somaliland.
Waxaan ku soo dhoweynay saraakiisha ciidanka qaranka ee bariga Sanaag oo cutub ciidana noola yimi oo aanu ku downo walaalahayaa, oo aanu ku soo dhoweynayno u dulqaadan kari waaye cadaalad darrada ka jirta dalka Somaliland ee ay sababeen sistamka maanta ka jira, ka yimaadeen dagaalka ka socda bari socdood gacan baa ku jirta labadii cutuba ciidanka qarankaa isku dilaya. Waxaan kale oo codsanayaa haddii cadaaladi jirto in janannada ciidamada la soo taago maxkamad. Waxay caddeeyeen in cadaalad darre ka jirto, waayo aanay igu sii daayeen siday caddeeyeen. Saleebaan Barre Geesood waa la yaqaan. Muuse Bixi waxaasu dugsanaya aqoonuma leh, waa inuu garan karaya wuxuu meliyaa ka sheegayo.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay saraakiishii hogaaminaysay ciidamada tan kusoo biiray ciidamada Korneyl Care ee fariisinteedu tahay duleedka magaalada Qardho iyo qaar kamida madax dhaqameedyada gobolka Sanaag.
Anigu waxaan ka degmada Yube. Cadaalad darro dalka ka jirta oo aan waxba laga qabanayn.
Waxaan ahay saraakiishii ka soo goosatay ciidamada fadhiya aagga Tukarqeed. Markaanu aragnay cadaalad darrada iyo dulmiga iyo waxa ku dhex jira aanu u adkaysan weynay, waanu iskaga nimi.
Anigu waxaan ahay cuqaasha gobol Sanaag. Markii aan arkay dulmiga jira oo madax dhaqameed aanay dhaafayn oo shicib dhaafayn oo caburinta leh oo xukun xumada leh, markii aanu arkay oo u adkaysan weynay, waxay kaliftay inaanu ku biiro. Dacaayado badan bay fidiyeen, waxay yidhaahdeen qaar baa waashay oo cararay. Ilaahayna ma waalin. Wuxuu yidhi hebel waa caayayey oo yidhi oo waaba ishayneeyey. Taana taasaan ka leeyahay, ninkii afkiisa xumeeyey bay u taallaa.
Khadra waa Berciise Hoonka.